Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow channelkeena Caafimaad Fiican. Walaalaha igu cusub dhan soo dhawaado, waa idin wada salaame. Walaalahay kale, see la yahay? Mala fiican yahay? Waalidka, ilmaha yaryariiska, waayeelka, faamiliga dhan, kulligiin waxaa iga mudan tihiin salaan sharaf leh. Maanta videoanan duubayaa ceeryaama anaka noota. Adinka ka waranba jawigiina? Waa maalin Isniin ah, la wada sooman yahay. Ilaahay soonkeena hanaga aqbalo, insha Allah, aamiin yaa rabbi. Videoan gooraan soo saaray ma aqaani, laakiin wuxuu ka imaaday videohan su-aal aan ka soo saaray maalin horeeto, Vaseline jada. Abaa Yasmiin, Vaselineta waa noo sheegtay. Dad badanaa waxay dhaheen waa marsanaa, gurigaan dhiganaa, musqusha ee noo taala, aabba u weyn yahay, hooyo, ilmaha kulli dhan. Qofa iisoo qore, waa qubaysanaa, musqusha isku qalajino, Vaselinnaba marsanaabo, waxnana ma ku arkin. Ilaahay subxaana watacaala waxaa nooga wada toogaa dadka isticmaala dhan soo isticmaalay in ay waxba ku arkin, insha Allah, aamiin. Waxaana usoo saaraa waxay tahay wixii caafimaadkeena u xun in aan iska dhigno, wixii noo fiicanna aan sameyno, insha Allah. Marka Vaseliinta waxaa su-aasha kala imaadaa waxay tahay: Abaa Yaasmiin, ani faruuryaha marsadaa. Abaa Yaasmiin, makeupka aan isaga qaadaa. Abaa Yaasmiin, aniga cunugayga pampers-ka markaan ka dhaqo waa u mariyaa. Ee abaa Yaasmiin, maxaa lagu bedelaa? Waxaana dhahday geedkaa ma noo fiicno, sun waaye, jirkeenana ma fiicnee, maxaa lagu bedelaa? Marka Soomaali way hadashe, waxay tiraahdaa jini ninkii keeno aabixiyo. Ilaahay jini ma noo keeno, aamiin yaa rabbi. Jini ninkii keeno asla bixinaayo. Vaseline, abaa Yaasmiin, ma dhihino waa xun tahay. Abaa Yaasmiin, waa tuurne, maxaa sameyneynaa? Wax yaalaha anoo kasoo hadlay ay xun tahay, aanan la cuni karin geedan, mana la cuni karo, jirkina mala marsan karo, vitaminana ma laga helayo, sunayna jirkeena u tahay. Anaa soo dhahay, waxaana u dhahay waxaa waaye Vaseliinta meel xun aa laga keena. Marka abaa Yaasmiiney, adiga laysoo sheegtay, hadda kaa leh wixii la sameyn lahay soo sheeg. Adduunka waxaan u jeclahay wax la qasqasaayo. Hadda kahor anoo Minnesota joogo, suuqa iska socdo, ma soconinee, gabar, laba gabdhood adeerkay dhale aanoo imaadeen, Virginia iiga imaadeen. Ani iyo gabadha adeerkay dhale waa isla taaganaa, tan yar, tan weyna, suuqba suuq marba miday gelin. Aniga meeshaan taagana, ani reer shopping ma ihi. Haddaan shopping rabo, kani kanaan rabaan le, waa soo qaadana, waa baxa. Marka gabadhi adeerkay dhale aan la sheekeysanayaa, islaana qolkaas ku jirto, eeda eh, way fiirine, way sii jeesanay, way fiirine, way sii jeesanaysaa. Markii dambeeto ay soo dhawaatay, waa soo dhawaatay, waa soo iriday soo istaagtay. Markaasay tiri: "Adiga waxaa iigula eg tahay gabar oo aan ka arkay kombyuutarka oo wax qasqasto." Markaasaan eray: "Makasaay?" Markaasay tiri: "Maya, maya, gabadhaasa iigula egtahay, waa soo dhawaatay." Markaasaan qosalna aniga iyada eedadii. Kabacdeen waxay tiri: "Gabadhi wax qasqasaysa ma tihido?" Haa. Hadda adduunka waxaan u jeclahay wax la qasqasaayo oo wax laga sameynayo. Kooda horeeto waxaa koow noo ah aan isku daraynaa maanta, jirkaagana u fiican, oona maxay aheeto nafaqana leh, oona cuni kartid. Waxaa layidhi wixii afkaaga aa gelin kartid, aa laaqi kartid, korkaagana mari. Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna siiyey mujeedaa saliidaas organic waaye, waa dabiici, waxaa waaye olive oil intay ku qoran tahay jeedaa. Olive oil cuntada dad ku darsadaan, ansalaata dad ku darsadaan, wax kastaa lagu suubiyaa. Olive oil, olive waxay leedahay vitamin E. Cuntooyinka vitamin E-ga leh waxay u fiican yihiin maqaarkeena, ma fahmaysaa? Iyo vitamin K. K is for clotting, dhiiggana wuu u fiican yahay. Marka vitamin E maqaarka aada u fiican yahay. Haddii aad korka marsato, afkaaga xataa marsato, faruuryahaaga markay waqti qabowga aan joogno, dadka badankood waxay iisoo qorin waqti qaboobaa la jooga, afkeena qalalaya, maxaa la suubinaa? Koo horeeta biyo badan aa la cabo, kabacdeen.
Waxaan isku daraynaa marka olive oil oo maqaarkeena u fiican. Maxaa kale aan ku daraynaa maanta? Waan idin tusa anoo sameynaya insha Allah. Marka istartiibinayn, waxaan kaloo ku daraynaa, ninkan ana waa ka dambeeyaa, qumbe. Qumbaha keligiisa horta kugu filanba. Haddaa soo gadato caag weyn, qaarka qaad, dhalo ku shubo, musqusha iska dhigo. Aabba hadduu qubaysto, ilmaha hadday qubaystaan, kaasay marsan karaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka qumbaha aada uu noogu fiican yahay, skinka isagana u fiican yahay, vitamin E uu leeyahay, isagana maqaarka u fiican yahay. Waxaa waaye anti bacteriada, bacteriyada wasaqda korayso wuu ka hortagayaa, wuu noo fiican yahay. Antifungal, dadka maaragta funguska iyo waxa lugaha ku qabaanayo, isagana waa kaasaa qumbahaas dabiiciga ah. Maasha Allah, it kills bacteria, bacteriyada dhan uu kaa dilayaa. Aan ku daraynaa, maxaa isku daraynaa? Olive oil, qumbahan ku kuleynan anaa idin tusaaya insha Allah. Noo dhig. Maxaa kale oo hee aa lagu darayaa oo abaa Yaasmiin haysataa? Adinkana waa heli kartiin. Soomaaliya dadka shinida qabaan, wadamadan haddaa joogtid, shinida dadka qabaan raadso. Haddaa shinida aadan waxaas faraha gagashanayninba, dukaamadaa ka tegaysaa, waxaa leedahay waxaan u baahanay bees wax. Bees wax maxaa waaye? Shinideena anaga kan ka imaada mujeedaa. Waxaa waaye hadda waa soomana, ma calaanjin kar. Haddii la qaadatid kii afka la gashanayo waayo, shinida ka imaaday oo la calaanjinayo. Amazonka ka dalban kartaa, dukaanka waxaa ka heli kartaa, ii sheeg, dabiiciga meel kastuu yaala isagoo dhahayo dabiici. Hadduu dabiici ahayn ha isku gadanin. Olive oilshan hadda ini tus alalibada waa dabiici. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sug wax yariis, wax yar sug, kaamirada iga dhiman rabtay. Olive oilsha hadda intusa waa dabiici, qumbaha waa dabiici, ma fahmaysaa? Beeswaxkan, bees wax wuxuu ka imaadaan ku dhahay shinnida, isagana waxaa waaye dabiici, shinideena ka imaada. Marka meel kasta aa ka heli kartaa, kisa uga baahnaanaysaa. Bees waa isaga bees wax waxaa waaye, ii sheeg, isagana uu leeyahay, sugaa daatee, wuxuu leeyahay, ii sheeg, skinku isagana u fiican yahay, maqaarku u fiican yahay. Maasha Allah, tabaarkala. Waa dhalaalinaynaa, anti inflammatory waaye, bacteriada bararka gudaha ku jira iyo haddaa cunto xataa wuu kaa dejinayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Skinku u fiican yahay. Dhulkan ku daadshiiraa noqdo isagana maqaarka. Marka saddex waxaan soo qaatay waxyaalo oo maqaarka u fiican. Waa isku karinaynaa, waa isku darinaa, waa fudayd. Dhalo weynaa suubsanay, dhalooyinka oo suuqa iyo wax kaaga soo hara ma aragta, waa dhaqaysaa, waa qalajinay, aa suubsanaysaa, ma saaranaysaa wejiga, marso korka dhan, marso meel ala marso, cunugaaga u mari si alla sida rabta, aabbaha marsado garka, sanka, meelaha xusulada, meel alla isku dhaboq, nafaqa ka helaysaa. Aan marinaynaa geedkan fasliinta ah, nafaqa ma laha, dhibuuna ku keenaya in the long run. Marka haddii maanta dhib ku arkin, beri inaad dhib ku arkidaa laga yaabaa. Marka kan aan ku bedelina, anakana gacanteena ku sabsanayno. Soo bax, jikadeena kusoo dhawow, jikadeena kusoo dhawow, reer Saalax jikadeeda kusoo dhawow. Nakeen, waxaan aadaynaa jikada oo waxyaalaha vitamin E maqaarka u fiican, haddii laqadina dhib ku keenin, jirkaaga nafaqo uu ka helayo, uu ku qurxina, uu ku dhalaalinayo aa samaysanaynaa maanta. Soo bax, soo dhawow. Kooda hore waxaan u baahanahay digsi biyaa lagu shuba, biya inay karkarooyaan waa ujeedaa. Waxaa kaloo u baahan tahay baaquli. Baaquli maxaa waaye? Kanyaniiskaayoo kaleeto waa is saareysaa. Okay, waxaan rabnaa qumbaha inuu tartiib noogu karkaro, mogtahay. Qumbihii inta noo yaalo, saliidia noo taalo, inta waxaa noo yaalo beeswax, shinidii wixii kasoo haray waa kaasaa. Maasha Allah, mujeeda digsigu soo kulaanaya, kabacdiina qumbaha daaraynaa, daraynaa. Okay, qumbaha hadda maargada nooga qaadayaa, baaquligilan ku dhex shubayaa. Waa kaas, hal macaalgad oo fiican aan noogu shubo, mujeedido, isaga leh iska dhalaalo. Waa dhamaata. Biyaha waa qayqaylinayaan sababtoo ah waa soo kullaanayaan, mogtahay. Iyaga isaga dhalaalo. Markuu dhalaalo wax yariis oo waxaan ku daraynaa olive oil shi ah, haddii Ilaahay yiraahdo. Tartiibkiis, waqtigiis ha iska booboodo.
Gabar oo la aroosay ma arkino oo mataqaanaa la dhaha ay soo boodbood kaala soo niiki, ha iska niikiyo, tartiibkiisa isu dhalaala ujeedido. Walaalahay, olive oilshii wax yariis len kasoo shubo, waxaas len ku daraaya haddii Ilaahay yiraahdo. Bas isaga wuu soo dhalaalay, mujeedido, saas uu soo dhalaalay. Waa kaas, bahashiisa lay ku dareysaa olive oil yariis. Markaan ku daro, dabka aan noo dimiyo horta. Waa dhammaatay. Qumbe iyo waxaa la isku soo daray saliidii olive oilsha ahayd. Inta waxaa noo yaala shukumaan, noo soo qaad inta saarta. Kan waa inaan kasoo bixiyo marka horeeto, haddii kale boodboodkiisaa badan way mujeedada laa kusoo dhalaale. Soo bax bacda qayladaadaaba loo adkeysan laayahay. Ujeedadu inta noo saar halkaas, ilmahana ka fogeey, halkaasa ku yaalo. Waxaa la rabaa inuu xoogaa tartiibkiisas majeedido wax yariis ilmaha ka dheeray. Weligaa wax karkaraay ma aragtay, iska ilaali. Kanna waa soo qaadana, biyaha waa iska sinkigan ku dhex shubayaa. Waa dhammaata, buuq maba jiraba. Inta soo dhawaada wax yariis. Waxaa noogu shubayaa hadda beeswax, shinnida xanjadeeda aa u kasaaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa la rabaa iidna inay dhalaasho, ma ogtahay? Bismillaah araxmaan araxiim. Waa kaas, noogu shub. Koo yariisaa dhacay. Wax ma la dhaafaayo ku dhaha, waxee ma la dhaafaayo. Wax kasta oo cunto ah Ilaahaana siiye. Waa kaas dee, waa dhammaanta. Dhaladan waa noo soo dhaqaa ilaa kana uu ka dhalaalayo. Dhaladan ujeedada aan noogu shubaayo marka haddii Ilaahay yiraahdo. Soo dhawoob wax yari, soo dhawow. Inta ilma ordaayan ma fiicno, mogtahay? Markay ordaayan dhibaa keenayaa. Xaax, wax yariis kuleel waa halmaam inay iskulul yahay sugbo. Saalaxa wuxuu idhahaa markasta, waxaa kulul gacantaada ka ilaali, be careful. Ani African ka imadaan dhaha, iga welwelin, kuleel waa ka siinaaye. Ujeedadu tartiibkiisa soo dhalaala insha Allah. Waqti uu ku dhalaalo, uu ku qaboobo aa siinaysaa. Carafta kasoo carfoosa waa yaabaysaa. Subxaan Allah, Ilaahayo waxaana siisa noo saa-idi, inta aa haysanina sii insha Allah. Halkaasaa iska yaala geedkaas kulul, isagaa dhalaalinaya. Ka bacdin dhaladan ku shubaynaa, geesaa la dhigaa ilaa uu ka noqdo adeeg. Tartiib tartiib ah ula baxna ka bacdeen. Maasha Allah, tabaarak Allah. Mujeedaa si fiican ugu dhalaala. Cabaar aan macalgada saas ugu hayay kuleelka. Markuu saas u dhalaalo, waxaa lagu suubinaa dhaladan kalan ku shubaynaa haddii Ilaahay yiraahdo, siduu ugu adkaado. Dhaladii kale waatan. Okay, soo qaad. Ujeedadu inta noogu shub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Daybo dhag aas ku noqda dhag. Subxaan Allah, Ilaahay amuuradiis arag bol dhag uu ku noqday. Meeshaasaan iska dhigayaa. Kabacdeen asle mataqaanaa, wuuf, asle mataqaanaa qaboobaayo, dhag uu noqonayaa. Dhag waxaan ka wadaa xiir camal, sida faasliinta camal u adkaadaa la rabaa. Xagga iska dhigaa, door aan isku dukanaa, hoola aan iska samaysanaa. Kabacdeena arkeenaa soo noqdo insha Allah tacaala. Intaan u jiidaya maaragta, aan xagga ugu riixaayay ilmaha meelaha socdana iga taabtaa marra mugta oo inta iiga daata. Mujeedido, maasha Allah, hore u ka daatan, hore u ka adkaada. Mujeedido de, arag meesha dhan adaygu ku noqda de ujeedido. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaryariiskada waxaan dhahaa waa dukanaynaa, soo weysaystay, kaala isku tirtira. Inta dhanaan rabaa inaan dhaho yeesan hal xabo naga halaabin oo laga khasaarin. De faasiliin camal de. Allahu akbar. Aragbo, aragbo, oo nafaqa leh oo cuni kartid, leefleefi kartid, ilmahaaga dabadooda u marin kartid, ninkaaga uu marsan karo, adiga hoosaa tiri, koraa tiri, meeshaa rabtid marso. Aragbo, Jirkaaga u leefleefayo uu leeyahay. Maxaa waa nimcadan caraftaaba iga daran. Aragbo suu hor oga adkaada. Inta kaleetana waa kana intuu fadhinaa ilaa uu ka adkaada, subag uu ka noqdo, xeer camal uu fuusho. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa taasaa faasiliintana, waa taas geedka aan noo soo sameyna, waa kaasaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mujeedido waa yaabaysaa, subxaan Allah. Marka waxaa waaye isku ogaada, musqusha dhigo. Waxaa ogaataa waqtiga kuleelka markuu dhacana xoogaa inay soo jilcayso. Ogow, haddaata fanjeerkan geliya wuu soo adkaada. Majeedido, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saas markaa dhagacanteeda majeedido subagay soo yeelanaysaa. Faasaliin gurigaaga ku sameyso, musqushaada dhigo, ilmahaaga marsadaa, ninkaaga marsada, waa kaaga soo sheekaysaa rabtid. Haddaa afka marsatid, mujeedido, oo mataqaanaa lipska aa marsatid, furriyaha marsatid, waqti qabow anaga ku jirnaa, mogtahay? Waqti qabow markaa afkaaga wax mariso, carabkaaga kale mar afkaaga waxaa arkaysa adoo leefay. Sun ma ahan, jirkaaga hadday gasho alaabtan waxaa waaye daawo, laakiin marka faasiliin ay jirkaaga gasho problema ka imaanayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, jazakallah khayr. Ila socotiin walaalahay. Ii sheeg, subscribe suubso, gambaleel kirka kusoo baxay dhash siiso. Abaa Yaasmiin wixii ay soo saarta maku dhaafayo. Waa faasiliin ninkaaga adoo joogtid aa samaysan karta, ujeedaa. Maasha Allah, tabaaraka. Video thumbs up sii, walaalaha kalena la qaybsada. Jazakallah khayr. Dadka malabka raadinayo iyo alaabteyda, caafimaadfiican.com ka dalbo. Walaalaha raadinayaan alaabta dabiiciga, hurda la-aan hadday ku hayso, caadada ilmaha haddaa raadinaysid, waa kan Tummy Relief, waqtiga qabowga, cold and cough, tummy tonic, dadka calool xanuunka qabaan. Maasha Allah. Easter Sunshine, maasha Allah, ku dhaafin. Open Eyes, dadka maqaarka, Dermacleanse, G3 Brain Power, qofka halmaamida, dabiici waaye, malabaana lagu sameeye. Maasha Allah, maasha Allah, hiya ku dhaafin arrintaas. Caafimaadfiican.com aa ka dalbanaysaa, boostada lagu soo dhigayaa, informationka dhan meesha ku jiraa. Jazaakallah kheyr. Walaalaha halmaamina buugaagta, maasha Allah, Cooking with Xafsa, caafimaadka buug waxaas ka buuxo buuggaas waa yaabaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Abaa Yasmiina ka helaysaa website-keeda, order garayso. Iyo waxaan kaloo inta hayaa cidda cagaarka cunaan, raw food recipes. Maasha Allah, maasha Allah. Halmaamina malabka walaalaha rabaan, waa kaasa saafiga ah. Waxaa kusoo haray suufafka, suufka gabadha ee gashanaysa waqtiga caadada ah, waa kaasa. Waxaan hayaa isagoo large overnight ah, isagoo medium dhexdhexaad ah, isagoo waxaan hayaa yariisa markuu waqtiga kaa dhimaanay. Saddexdooda isku gadanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ka helaysaa caafimaadfiican.com.